Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay xubno ku jira liiska cunaqabataynta ee Mareykanka oo warbaahinta Nuxurka Wararku ay ogaatay. Hirshabelle waxaa la qabanayaa doorashada xildhibaanada ilaa iyo dhowr kursi oo kale ah 24, 106 iyo 140. Kuraastan ayaa waxa ay yihiin kuwo saameyntooda leh, waxaana qaarkood ay suuragal tahay inay kusoo baxaan xubno saraakiil ah, kuwaas oo ka mid ah xubnaha Badbaado Qaran la magac baxay. Arrintanna waxay markaasi ka dhigan tahay in markaasi ay cirka iskusii shareerto xiisada ka dhexeysa ama ka taagan gobolka Shabeelle Dhexe ee la xiriirto isqabqabsiga arrimahan doorashooyinka ee cirka isku shareeraya. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aada ku daawan doontaan muxuu ahaa gaariga qaraxa siday ee shalay tole lagu arkay ama la sheegay in qaraxa uu ku xirnaa ee lagu arkay Villa Soomaaliya dhexdeeda. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli kaado, balse haddii aada nagu cusub tahay nagu soo biir oo soo dhawo. Mada mubaarak meel walbo aada joogtaan daawadayaal. Waxaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhacaya ama lagu qabanaya doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ilaa iyo 8 kursi ama 7 kursi oo kamid ah. Kuraastan ayaa waxaa markaasi intooda badan kusoo baxaya xubno u dhashay ama kasoo jeeda beesha markaasi Mudulood ama Abgaal. Arrintanna cirka ayay haatan isku shareeraysaa maadaama kuraasta la isku qabqabsanayo oo la isku haysto. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee SEIT Hirshabelle ayaa shalay toole diiwaan geliyay musharaxiinta u tartamaysa kuraasta kale ah Hob 24, Hob 106, Hob 140 oo magaalada Jowhar lagu dooranayo 9-ka bishan oo beritoole ah. SEIT Hirshabelle ayaa sidoo kale maanta xareyneysa ergada dooraneysa saddexda kursi oo uu shaaciyo guddigan, waxaana waqti kooban la tusinayaa sida uu ergeygu u dooran karo qofka u codeynayo inuu u matalo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Jowhar waxaa ku sugan ama jooga musharaxiin u tagtay inay ku tartamaan Hob 24, Hob 106, Hob 140, maadaama SEIT Hirshabelle uu ku dhawaaqay waqtiga ay dhaceysa doorashada, araaji qabashada iyo diiwaangelinta. Hob 24 Cabduqaadir Carabo ayaa ku fadhiyay kursigan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, mar kale ayuu xusul duubayaa inuu ku guuleysto. Hob 106 Mina Xasan Shibis ayaa beesheeda ku matashay baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. 140 Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa xubin ka tirsan baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya ku ah kursigan oo dad badan ay isu soo taageen balse uga guuleystay. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Jubbaland waxaa ku dhiman kuraas kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 10aad Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. SEIT Hirshabelle ayaa sheegay in kuraastan ku harsan dowlad goboleedka, halka 16 kursi ee Gedo taala oo ilaa iyo haatan aynay jirin xal ama go-aan laga gaaray arrintaas murankooda uu taagan yahay. Balse Cali Guudlaawe ayaa u muuqda in uu doonayo iska soo afmeeridda arrintan, maadaama ay haatan soo idlaanaysa inta badan doorashada doodeeda, walow ay jiri karaan isqabqabsi hor leh oo haatan soo ifbixi karaya maadaama xaalku uu intaas kasii xumaaday. Kuraastan lagu loolamaya waxaa midkood haatan doonaya taliya Xaadoole oo si weyn loo garanayo. Xaadoole ayaa waxa uu markaasi u tartamayaa kursigan, waxaana dad badan ay hore u xaqiijiyeen Cismaan Xaadoole uu markaa kursigaas uu danayntiisa kol hore halkaas uu sii tagay. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulka Hirshabelle Cornel Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa noqonaya xildhibaan sida dadku ay u saadaalinayaan. Xaadoole ayaa u tartamaya kursiga Hob 106. Taliyaha ayaa digniin xoogan u diray jaajuusad markaasi gabar lagu sheegay Bakiin Maaxi Macaan oo kula tartamaysa kursigan, isaga oo eedeyn culus dusha ka saaray. Waxaa sidoo kale ay xaalku uu sii xumaanaya iyada oo durbo uu bilowday loolan isriixriix iyo markaasi iscagajugleyn loo sameynayo arrimahan.
Lama oga kursigan doodiisu ay taagantahay sida loo maareyn doono, laakiin Hirshabelle haddii kursigan si doorasho hufana ay u dhacdo, waxay noqon doontaa mid markaasi ay kusoo baxaan dadkii loogu talagalay. Balse haddii la jujuubo oo xoog laysku sheegto, waxaa dhici karaya in qallaaso xoogani uu dhasho. Arrimaha kale ee sida aadka la isugu hayo waxaa kamid a kursiga uu horey ugu fadhiyey Cabduqaadir Carabow, kaas oo dadka u loolamaya ay yihiin shakhsiyaad aada u tiro badan. Xaadoole waxaa wax la wado oo wax la riixaya, islamarkaana kursigaas la doonayaa Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaa xalay madaxtooyada Hirshabelle Cali Guudlaawe uu kula kulmay xubno markaasi ka tirsan ama markaasi u tartamaya kuraasta cabashadoodu ay taagan tahay. Xubnahan daneynaya kuraasta xildhibaannimo waxay cabasho ka gudbiyeen oo markaasi ay direen Cismaan Xaadoole. Guudlaawe oo markii hore ka cagajiiday la kulankooda ayaa waxaa markii dambe u geeyay guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe Axmed Meyre Makraan Axmed Faal. Madaxweynaha ayaa u sheegay in doorashada ay si habsami leh ku socotay, isagoo amray Axmed Faal inuu raggan cabashadooda la fiiriyo kuna soo warceliyo. Axmed Faal ayaa intaa kadib musharaxiinta kulan gaar ah la qaatay, isagoo u sheegay inuu daalan yahay ayna kusoo laabtaan kulan dambe habeen dambe. Arrintan ayaa ka dhigay in Axmed Faal uu si dadban ugu sheegay raggan musharaxiinta ah inay ka tagaan meeshan, taas oo sii xoojinaysa gulufka Korneyl Xaadoole ugu jiro kursiga Hoob 106, bacdamaa howlaha ugu muhiimsan ay dhaceen ama ay dhacayaan maalmaha soo socdo. Korneyl Xaadoole ayaa sida xoguhu ay sheegayaan ku sugnaa Jowhar labadii bil ee tagtay, isagoo isku dabaritay ergada afarta galmaax iyo odayaasha saxiixayaasha ah, waxaana uu dambeyntii in guddiga doorashadoodu kaadhiska siiyaan afartii oday ee isagu uu qortay ee Galmaax. Musharaxiinta uu hogaaminaya Yuusuf Jaale ayaa xalay toole weerar social media ku qaaday Korneyl Xaadoole marka ay arkeen halka wax u socdaan. Baraha bulshada ayay ku faafiyeen fariin u muuqata dacaayad ka dhan ah Xaadoole oo ahayd inuu musharaxiinta qaar handaday una diiday inay Jowhar tagaan. Ogow, Jowhar waxaa tagtay ilaa iyo 8 musharax oo maanta keliya ah ama shalay iyo maantaba halkaas kusii qulqulayay. Wixii markaasi ka dhaca Jowhar ayaa u muuqdo markaasi mid Cali Guudlaawe uu raalli ka yahay, sida ay ku eedeynayaan xubnaha markaasi kuraastan daneynaya ee cabsida xoogan muujinaya. Dhanka kalena, xubno ku jira liiska cunaqabataynta ee Mareykanku uu saaray islamarkaana qaswadayaasha loo aqoonsaday ayaa lasii shaacinaya. Xubnahan liiska ku jira waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo haatan doorashada isqabqabsigiisa awgeed ay u hakan tahay. Waxaa kale oo liiskan ku jira xubno uu kamid yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu eedeynayo in doorashada uu cagajiid xoogan ama cagajiid badan uu gelinayo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayay eedda ugu weyn arrinkan dul hooganaysaa, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo qudhiisa ay dhici karaysa in cunaqabataynta la saaro, iyadoo lagu sii siqayo inuu dalku yeesho golo baarlamaan kadibna uu doorto madaxweynihii dalka hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota. Ayaa waxaa jira kooxa lagu eedeeyey inay caqabad joogto ah ku yihiin geedi socodka iyo gabagabaynta howlaha doorashada. Horey waxaan u maqlaynay inay jiraan xubno ay dowladda Maraykanku saartay cunaqabateyn, balse aysan shaacin liiska iyo magacyada, kuwaa oo la sugayay 14-kii Abril 2022 la sugayo, taas oo ah muddada uu qabtay guddiga doorashada heer federaal. Ujeedada ayaa inay halkaas ka baxaan shaqsiyaad xagaldaacinaya doorashada oo si toosa liiska loo shaaciyo laguna daro cid kasta oo gudan weysa waajibaadkeeda. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa ogaatay qaar kamid a xubnahaas, waxaana kamid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Haddaba waa maxay cawaaqibka arrintan ku yeelanaysa shakhsiyaadkan, taas oo ka dhalanaysa tallaabada lagu xanibay? Kow, in qofka la saaray cunaqabata uusan dhaqaaq badan oo safaraa uusan sameyn karaynin. Labo, in wadamo badan oo ay Mareykanku ay ku tagaan fiisaha ay u diidaan. In deganaanshiyaha dalo badan loo diido. In shirkadaha dowladaha badankood ay diidaan inay qofkaas qaadaan. Sidoo kalena hay-adaha dhaqaalaha diiwaan ay macaamiilkanka u diidaan.
In hantidiisa laga xanibo uusan isticmaali karin. Kooxdan ayaa hadda u muuqato kuwo wajihi doono caqabado badan inta ay saaranta cunaqabateynta. Waxaa fududaanaysa in dalka aysan ka bixin oo lagu maxkamadeeyo dembiyadii ay dalka ka galeen muddadii ay hogaanka hayeen sida lagu tuhmayo. Ugu dambeynna, shalay toole waxaa cabsi xoogani iyo walal ay kasoo yeertay Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku jira xarunta Villa Soomaaliya dhexdeeda. Arrintaasna baqdin xoogan ayay beertay oo dadka intiisa badan waxaa galay tuhun ah in markaasi falal qaarijin ahi ay dhici karayaan, balse taasi waxaa la sheegay in arrin siyaasi ah looga gol lahaa. Waqtiga ayaa naga ilaaday. Xogtan oo dhammaystiran barnaamijkan kan xiga ayaan kugu soo gudbinaya. Daawade, nala joog, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Nabadgelyo.